Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika, waxa uu ku tilmaamay isbedeladaasi inay saameyn ku yeelanayaan Somaliland, balse loo baahan yahay inay Somaliland aanay ka hadhin isbedeladaasi ka socda Geeska Afrika, loona baahan yahay in lala jaanqaado, doorkeedana ay ka ciyaarto. Gudoomiye Faysal oo u waramayay wargeeska Geeska Afrika ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dagaal ku dhex maray gobolka Sool, waxaanu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda. Isagoo ka hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika, waxa uu yidhi: Isbedeladaasi degdega ee xawliga ku socda ee Geeska Afrika waa isbedelo u socda dhinaca wanaagsan, waana isbedelo loo baahan yahay. Innagu haddii aynu nahay Somaliland, waxaynu ka mid nahay wadamada Geeska Afrika, waxaana xaqiiqo ah in isbedeladaasi saameyn inagu yeelanayaan. Sidaasi ay tahay, waxaa habboon in aynu doorkeena ka ciyaarno isbedelada xawliga ku socda ee ka socda wadamada Geeska Afrika oo aynaan ka gaabin. Waxaa sidoo kale habboon in aynu ismuujino oo si wadajir ah u muujino qarannimadeena iyo jiritaankeenna, kuna muujino xaalad kasta amba tallaabo kasta oo aynu qaadi karno, mana habboona inaan isbedeladaasi ka hadhno. Injineer Faysal Cali Waraabe maruu ka hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu yidhi: Waddan kasta, dal kasta, qaarad kasta iyo cid kastaaba waxaanu leenahay Somaliland kama mid aha Soomaaliya, waanu kala madax bannaanahay sida ay u kala madax bannaan yihiin wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Waanu kala go'nay. Soomaaliya iyo Somaliland waxay u kala go'een say u kala go'een wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Yaan marnaba laysu kaaye khaldin. Mar ayaanu isku biirnay, waxaanu raadinaynay shantii Soomaaliyeed, balse may suurtogelin. Weliba cadaadis iyo dhib badan ayaa naga soo gaadhay. Xorriyaddiidii ayaanu dib ula soo laabanay. Waxaan ugu baaqaynaa inaan jaar ahaano siday Eritrea iyo Itoobiya ay jaar u yihiin Somaliland. Sidaas awgeed Soomaaliya jaar ayay la noqonaysaa. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.